Garaad Ismaaciil oo inoo sameeyey maanta martiqaadka innaga iyo isimada kaleba. Garaad, aad baanu kaaga mahad celinayna. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Isaga oo in badanna waxa la yidhaahdo shirkan qabsoontinkiisa iyo isku imaadka iyo keenidda iyo waxa la yidhaahdo isu yeedhkaba lambarkow ka ahaa, maantana aynu halkaa ku fadhino, aad baanu kaaga mahadnaqanaa, Garaad. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Isimada kale ee yimid ee iyaguna kasoo qayb galeen waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan filayaa waxaa loo fadhiyaa talo, taladuna qof kasta maskaxdiisa wuxuunba ka guuxaya insha Allah. Kelmadeeda ugu dambaysa dardaarankana waxa weeye, deysimo kale hadda cusub baa yimid, inay intani guddidii 33-ka ahaa ay yihiin oo ay maanta halkan aynu wada joogno. Idinkuna insha Allah inaad maskaxdiina isimow sii tuujisaan, wax badan kasii fekertaan meeshii aynu aadi lahayn insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Idinkuna dhinaciina doorkiinni aad qaadataan oo waxa la yidhaahdo aad midowdaan oo waxa la yidhaahdo bal meeshaynu u soconno insha Allah aad idinkuna kasii midowdaan oo aragti ka qaadataan, annagana aad talada markaa nagu soo biirisaan insha Allah. Annaguna dee taayada waa wadnaa. Waxaan maya dhowr iyo toban cisho hadda waa fadhinay, rag isbartay oo waxa la yidhaahdo mar isku qayliyey oo mar heshiiyey oo waxa la yidhahdo haddeerto nin walba meeshii loogu soo hagaagaya garanaya baanu nahay. Idinkana insha Allah saasaanu iniga baahnay haddii Ilaha yidhaahdo. Garaadkan aad baan ugu mahadnaqayaa iyo inta kala qayb qaadataba, aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Goor dambaynu joognaa.
Dardaarmaynaa inaynu waxaynu isugu nimi waa hawl talo wadaag ah oo dadkeenna dhibta haysata aynu kaga tashanayno. Waxaan u baahannahay marka waxaa lagaga baxaa alijtimaac, waa urur iyo tashaawur. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo markaa aad iskhilaaftaan oo awooddiinnu tagto. Marka waxaa la rabaa waxa aynu wadno inay noqoto waxaynu u dhannahay oo wada wadno oo aynu talada ku wadno iyo tashaawurka inagoo Ilaahay tala saaranayna. Rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aan gaadho, Ilaahay tala saaro. Marka waxay ku lunta khilaafka wax kasta oo faa'iide ah baa lagu waaya. Isku duubnaantana waxaa lagu helaa faa'iide kastaba oo khayr ah. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku waxa iyagu ku heshiiyaan oo ay wada wataanna inay noqoto wax ay sidaa ay ugu heshiiyaan u wadaan oo aysan ka baydhbaydhin. Waayo rasuulku sal Allahu alayh wasalam xadiis buu wuxuu ku yidhi: in Allaha la yansuru bidowlati alcaadila. Ilaahay wuxuu u hiiliyaa dowladda caadilka ah, wain kaanat kaafira, gaalaba ha ahaato. Hadda waa gaalo, xitaa islaam maaha. Marka waxyaalaha laga yaabo inay dowlado badani ku taagan yihiin waxaa weeye waxay ku heshiiyeen bay sidii u wadaan, sidaa mujtamacaha loo galo, sidaa dhaqaalaha loo galo, sidii bay ku shaqaynayaan. Marka way faa'iidayaan, waa gaalo. Markaasaa Ilaahay, rasuulku wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ugu hiiliyaa cadaalad. Marka waxaynu u baahan nahay waxa lagu heshiiyo oo dadku ay ku heshiiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo barakaynayaa in waxaasoo shareecada Ilaahayna aan khilaafsanayn inaynu ku binayno hawsheenna iyo ijtimaaceenna, khilaafkana in la iska ilaaliyo, dadkuna inay noqdaan qof kastaba inuu qofka kale qadariyo. Taasaa waxay ku timaadaa faa'iido, qofku inuu u fahmo qofkan kale, ama mid madaxnimo la siman ha noqdo ama yaanu ahaane, qofka kaleba inuu qof kastoo kaleba isaga la mid yahay inuu garto. Taasaa oo uusan markaa qofka isagu is odhan adaa hebel ka sarreeya, kan adaa wax kaga duwan. Waxaad garanaysaa Cumar binu Khadaab oo amiir almu'miniin ah oo futuuxaadkii ugu badnaa ee islaamku markaa uu dhacayo, gaaladii ugu waaweyneed adduunyada qaarkood la dumiyey ee Furus iyo Ruum oo sida Maraykanka iyo Ingiriiska ka dhiman qaarkood markaa la dumiyey sabankii Cumar binu Khadaab, ayaa gabadh baa istaagtay. Cumar binu Khadaab baa yidhi, waxaa weeye 400oo wiiqiyadoodoo dahaba lagama badin karo meherka. Marka wuu yare meherkii, wuu yareey, wiiqiyado dahaba buu ku soo koobay. Marka waxaa gabadh baa kacday, markaasay tiri, Cumar bay la hadasho, waxay tidhi: Ilaahay miyuusan Qur-aanka ku odhanin wa aataytum ixdaahunna qintaara? Qintaarkuna waxaa loo yaqaan xoolo badan, gabdhaha mid aad meher u siiseen xoolo badan. Marka Cumar binu Khadaab gabadhiima wuxuu ku yidhi: maxaad iila hadashay, qof dumaraa tahay? Wuxuu yidhi: kullu naas afqahu min Cumar, dadkoo dhammi Cumar waa ka cilmi badan yahay. Mar kalena waxaa la sheegaa inuu yidhi, riwaayad kalena waxay ku timaadaa, waa qof dumara oo ka cilmi badatay Cumar bin Khadaab, waa amiir almu'miniin. Marka waxay tusaysaa Dadka afkaartiisa faa'iidada ku jirta, isku ururkiisa faa'iidada ku jirta, insha Allahu tacaala. Intaas waxaynu u baahannahay hadda waynu isu nimi, madax dhaqameedkii ugu sarreeya inala jooga, inay maskaxdooda rogrogaan oo ka raadiyaan mid weliba sida uu ku kale iyo isagu isku mid noqon lahayn, ay u wada shaqayn lahaayeen. Innaguna inaynu insha Allah saasoo kale noqono dhammaanteenba baan u baahannahay, ilmaha u yar iyo ka weyn. Markaasaa wax la qaban karaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa sida khayrka ku jiro Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala talada teeda toosan Allah inagu toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibteenna iyo dhibta dadka kaleba iyo jin iyo insiba dhibtooda Allah subxaana wa tacaala haynaga badbaadi.
Shalay galab baan imi, ismadana ismaan arkinin, guddidana weli ismaan arkin, hadda iigu horeysa. Mahadnaqaas uun ayaan u raacinayaa garaadka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo guddiga 33da ah oo runtii hawshii halkan taalay waqti badan geliyey, aana rajaynayno insha Allahu tacaala inay noqon doonaan iftaax wanaagsan u noqon doonaan arrimaha deegaanka oo dhan. Masalada sheekhu uu ka hadlay, Sheekh Aadan Weli, khayr badan Allaha siiye, waa arrin aad iyo aad runtii u fiican in la eego, in qalbiga laga midoobo, in fikirka laga midoobo, in waxqabadka laga midoobo waa muhiim. Midnimadu markaa macnaheedu ma aha inaan isku si wax u aragno. Ilaahay baa bini aadanka si kala duwan maskaxahooda u sameeyey, fikradahana ku kala leexiyey. Waata Soomaalidu tidhaahdaa maan rag waa mudacyo. Laakiin haddii qalbigaygu uu nadiif yahay oo ninka walaalkay ah markuu war sheego ama uu arrin fikrad soo gudbiyo, fekerkaasi uu ila muuqdo saliim, waxaan rabaa qalbigayga inaan ku dejiyo oo aan laqo oo idhaahdo Alla ilahay, fikraddaasi waa fikir dadka iyo dalkaba anfacaya inaan idhaahdo. Waxyaalaha tafaraaruqa keena waxaa ka mid ah danniga iyo shakiga iyo been abuurka ama xanta. Waxyaalahaas waa waxyaalaha aad laynooga digay. Haddaad iska shakido, shaki uu ku galo oo aad tiraahdo Alla ilaha muu sidaa ka waday ama qof hebel watay ama reer hebel wateen aad tidhaahdo, waxa weeyaan wax kastoo wanaagsan oo qofkaasi uu kuu sheego dhegaysan maysid, maqlina maysid. Marka shirarkeenna dambe ayaan de kolley si fiican wax badan uga wada hadli doonaa, laakiin iyaakum wadanni buu yidhi nabiga alayhi salam. Waxaan idinka digayaa danniga, war malaha xun oo aad iska malaysato, wax iska samaysatid. Waxyaalaha dadka kala tafaruqeeyuu ka mid yahay. Hadallo uusan qofku odhan oo laga sheego ama hadallo lagu tuhmo inuu isagu yidhi waa ka mid. Marka waxyaalaha waxaan dhisaynaa, waxaan uga jeednaa hadalka sheekha aan u dabagelaya waxay tahay, haddii qalbiga iyo jismiga iyo fikirka laga midaysan yahay oo la arko in meel loo wada socdo, meeshaa loo socdaana meel wanaagsan ay tahay, waxa weye waa la guulaysanaya. Haddii kale laakiin waa la fashilmaya. Marka aayadda uu soo qaatay sheekhu oo fatafshalu, haddaad iskhilaaftaan waad fashilmaysaan. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa guddigeenna hawsha aad soo qabateen. Midna waan odhanayaa, dariiqa aad dadka u jeexdaan idinku kaasa isimaduna idiin aqbalayaan. Marka ha u malaynina isimadu inay ama waxyi wataan ama fikrad u gaaro oo ay ka soo shireen wataane, bal idinkuna tusa dariiqa wanaagsan, annaguna kaasaan qalinka idinku duugaynaa. Awal waxaanu lahayn annaga waxaana lagu eedan jiray isimadu dadka xuma qabtaan. Warda isimadu waa manbacii go'aankuu ka soo baxayay, laakiin meesha waxaa ka maqnaa farsamo yaqaanadii, technicianskii, dadkii waxaan soo bislayn lahaa si ay isimadu u approve gareeyaan baa ka maqnaa. Haddana maanta idinkaa hawshii degdegba ha ahaato, emergency dhacay aad ku timaadeen, laakiin haddana xilkii Alla idinku idin saaray. Marka idinkaanu annagu aanu waxaad noo soo gudbisaan ayaanu idinla eegaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad meel khayr qabta iyo wax wanaagsan aad noo soo gudbisaan insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan u mahad celinayaa isimada kale ee iga soo horreeyey deegaanka, hawlahay lahaayeen iyo iyagoon deegaanka weligood imanin, mataqaanaay hawshan culus ee taalla u yimi.
Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sida wanaagga iyo khayr ku jiro adduunka iyo aakhiradaba inuu Ilaahayna waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Amin kulul baa lagu jiraayo, dee waa xilli haddee labadii xoogaa weeye. Waxaan idinka mahad celinayaa ajiibidda aad iga ajiibtay inaan maanta guddigii qadow sameeyey dhaqankii intii shalay timi iyo intii hore u joogtay. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan u malanayaa maanta taladu way noo urursanaan doontaa insha Allah. Garaadada yimi iyo kuwa haddeer soo gelaya iyo kuwa berri imaanayaba intaba waxaan leeyahay welcome to Laascaanood. Waa madashii aynu ku ballannay, waa madashii aynu taladeena kaga bogon lahayn wey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ajiibidda aad soo ajiibteen. Guddigana hawsha ay ku jiraan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, qiimaha badan ee culayska badan ee saaran. Qurba joogtana waxaan leeyahay, dee waxay taagan tahay xaaladda anba faydnaya waxba haya farin. Guddiga waad aragtaan say u shaqaynayaan, sida hawsha u wadaan. Dadku waxa weeye meel kastay joogaan hawshan haddeer lagu jiraa waa hawl dadku wada leeyahay, cid gaar u wadatay cid gaar u lehayna ma jirto. Horaan u sheegnay, annagu taladii iyagaanu ku wareejinnay, iyagana waxay brosayskii iyo nidaamkii la mari lahaana laga sugayaa. Hal qodob uun baan dadka u sheegayaa. Dee gogosha anigaa dhigay, gurigeyga taallaa, sidanaan ummaddan u sheegayaa. Markay sumadu soo dhammaadaan shirkiina waa inoo furmayaa. Gogoshiina waxa weeye anigaa dhigay, Laascaanood bay taallaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahdu waa ku baryaynaa, baryada naga aqbal. Ilaahw noo dembi dhaaf. Ilaahw dembigayagii hore iyo dembigayaga dambaba dhaaf. Ilaahw dembigii waalidiintoo dhan dhaaf. Ilaahw dembigii islaamka dhaaf. Ilaahw aakhire iyo ifkaba noogu naxariiso. Ilaahw ridlahaaga iyo raxmadaadana ku baryayna. Ilaahw hawsha aanu haynana inaad xaqa nagu toosisaanu kaa baryayna. Ilaahw inaad taladayada midayso oo tabartayada midayso oo tacabkayaga midayso oo tilmaam weynna siiso. Ilaahw saasaanu kaa baryaynaa. Ilaahw inaanaan ma gartiro, waadna og tahay, guul baanu kaa baryaynaa. Ilaahw dadkaa Soomaaliyeed baynu iska dhinto ma rabnee. Ilaahw adiga noo soo deji nabad caama. Ilaahw xaqa muuji. Ilaahw kuwa nagu soo duulay oo na dulmay, Ilaahw iyagoo nagabad qaba naga kaxe. Ilaahw dad kaxayn weydo oo wax dhacaan guusha na sii. Ilaahw fiyo aakhiraba noogu naxariiso. Ilaahw waalidiinta u naxariiso. Ilaahw sidaasaanu isugu nimi, rabbigeedu noo midee. Ilaahw midnimo wanaagsan iyo awood wanaagsanna sii. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam tasliima. Alfaatixa. Bismi illaahi araxmaan.